Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak idil ahaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel baa joogtaan, aad baa idiin salaamaya mar koowaad. Marka xigta, insha Allahu tacaala, muuqaalkan waxaan uga warbixin doonaa xiisadda u dhaxaysa Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya oo cirkaa isku sii shareeraysa, iyada oo dowladda Eritrea ay markaasi diyaarsatay dhammaan wixii ay ciidamo haysay. Xataa ciidamadeeda heeganka ahaa ayaa lasoo warinayaa in loo yeeray, islamarkaana ay iska xaadirinayaan goobaha ama jiidaha hore ee laga cabsi qabo in ay dagaaladu ka qarxaan. Sidoo kale waxaan warbixinta uga hadli doonaa Abiy Axmed ma u muuqataa xilligiisii ugu dambeeyey ee uu gudaha Etoobiya uu kasii talin lahaa ama Geeska Afrika uu sii joogi lahaa in ay tahay, maadaama uu kulaalayo dab, islamarkaana uu markaasi hadda u jeestay Eritrea oo ahayd cidda isaga badbaadinaysay mar walba dagaaladii kula jiray Tigreega. TPLF iyo sidoo kale Eritrea, madaxweynaha Isaias Afwerki ee dalka Eritrea iyo sidoo kale Debretsion Gebremichael oo lagu soo waramayo ayaguna inay heshiiyeen, islamarkaana ay gacmaha isqabsadeen. Tigreegu laftigooda ciidamo ayay diyaarinayaan. Getachew Reda oo kasoo jeeday qowmiyadda Raya, islamarkaana ahaa madaxweynihii Tigreega ee laga soo ceyrsaday dhowaan gobolka Tigreega, ayaa ku dhuudhumaalaysanaya ayaa la leeyahay Addis Ababa iyo meelahaas. Warbixintan maxaa faa'iida oo Soomaalida ugu jira haddii dagaal uu ka dhex qarxo Eritrea iyo Etoobiya? Iyaduna waa xog muhiim ah iyo waxtarka weyn ee halkaas kasoo gaari kara Soomaalida, jaanisada ay heli karaan hadday ahaan lahayd Soomaalida Somalia Republic iyo sidoo kale Soomaali Galbeed ama Soomaalida ee markaasi Somali State ee hadda gumaystaha Etoobiya hoostaga. Abiy Axmed Xasan Garguurte oo markaasi u muuqanaya madaxweynaha Soomaaliya in uu tigid u jartay Xasan Sheikh, filin sii dhammaanaya ayuu tigid u jartay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh waxa uu u muuqanayaa isaguna mid tigid u jartay filin sii dhammaanaya. Warbixinta ayaanu idinkula wadaagi doonaa, maadaama uu dhowaan isku dhiibay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Dhammaan qodobadaas ayaanu uga hadli doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Eritrea iyo Etoobiya xiisad culus oo u dhexaysa ayaa laga dareemayaa Geeska Afrika guud ahaan, gaar ahaan meelaha ay xuduudda ka leeyihiin labada waddan. Ismaamulka Canfarta iyo sidoo kale ismaamulka Tigreega waa meelaha iyo kan Amxaarada waa meelaha ay iska gaaraan Etoobiya iyo Eritrea iyo sidoo kale markaasi labada waddan ee jaarka. Dhanka Tigreega, Isaias Afwerki oo ah khabiir siyaasadeed, islamarkaana la aaminsan yahay inuu yahay Putinka Geeska Afrika, maadaama ninkaa muddo dheerna uu joogay, uuna xeeladahaas dagaaleed iyo siyaasadeed ee uu dego inta badan uu ku guulaysto qorshayaashiisa. Waxa uu, daawadayaal, markaasi heshiis ula galay TPLF, waana tan soo dedejisay in Getachew Reda laga soo eryado markaasi gudihii ismaamulka Tigree iyo caasimadii Mekele. Waxaa sidoo kale markaasi TPLF ay hadda diyaarisay ciidamo kumayaal iyo kumayaal gaaraya. Waxaa xusid mudan Eritrea inay qayb ka mid ah dhulkan muxuu ahaa Tigreega ay joogto. Jabhadda TPLF meeshii lagaga soo dhacay ama laga burburiyey ama laga jabiyey Tigree waxay ahayd Eritrea. Mar kastoo ay damcaha Addis Ababa inay qabsadaan, dhabarka dambe ayuu kaga soo dhufanayay, isaga oo dhankaas ka soo gelayay, islamarkaana mar walba burburinayay awoodda Tigreega. Laakiin Tigreegu mar hore ayay Abiy Axmed ka farxan lahaayeen. Abiy Axmed oo siyaasi jisaar ah, dhinaca kalena nin ilowshyo badan ah, inkastoo nin sirdoon ahaa uu ahaa, uu aaminsan yahay inuu khidadiisa aanay cidna fahmi karin. Waxa uu la dagaalay Tigreegi, godob aad weyn ayuu ka galay, 1 milyan oo ruuxna uu ka dilay. Wuxuu la dagaalay Amxaaro, boqolaal kun ayuu ka dilay, godob weynna uu ka galay, oo jabhaddii Faano weli way dagaalamaysaa. Haddana Eritrea oo ahaa meeshii laga naasnuuji jiray waagii hore laga badbaadiyey, inkastoo dhawaalaba xiisada ay udhexaysay isaga iyo waxa weye muxuu ahaa Isaias Afwerki ama dalka Eritrea iyo Etoobiya, ayuu hadda rabaa inuu weerar ku qaado. Barnaamijkan dekedaha iyo bad baan goobaynaa iyo waxaas ayaana salka u ah macnaha doonistiisa, oo wuxuu yasayaa ayaa la leeyahay Eritrea, maadaama ay tahay waddan yar, islamarkaana dadkiisu ay yar yihiin, oo wuxuu isku hadlaynayaa qowmiyaddu ka dhashay Oromo, oo marka dagaalka laga hadlayo iyo wax iska celinta iyagu loo yaqaano dad aad u jilicsan oo nugul oo aan rabin dhimasho ama inay dagaalamaan. Eritrea haddaba, saad muuqaalada ka arkayseen, wax allaale waxay awoodi kartay oo ciidana furimaha hore ayay soo dhigtay. Jiidda Canfarta ayayna aad u soo xoojisay, oo dhinaca kale Tigreega cabsisaas amaba ka qabto, oo Tigree ayaaba la aaminsan yahay inay jaaniska dagaalka qarxi doono Eritrea iyo markaas Etoobiya ay sugayaan. Waddamada reer Yurub badankood oo Faransiisku ka mid yahay ayaa sheegay saasaanta muuqata inay tahay mid aan wanaagsanayn, islamarkaana xilli kasta uu dhici karo dagaalka u dhexeeya Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Arrintan maxaa faa'iidaha Soomaalida ugu jirta?
Soomaalida waxaa hogaaminaya hogaamiyaal jilicsan. Ra-iisul wasaare, madaxweyne waxaa ka ah laba shaksi oo loo haysto inay dalkan ku fashilmeen hogaamintiisa, oo maalin Etoobiya waa cadow ay leeyihiin, maalin ay isku dhiibayaan jeero ay xeebta Liido keeneen si loo raaligeliyo Abiy Axmedna loo dilay wiil Soomaaliyeed magaalada Muqdisho safarkii uu dhowaan ku imaanayay. Abiy Axmedna weli damaciisii badda kama laaban, oo hadda ayuu doomo iyo maraakiib usoo gatay. Meel uu kaga laabtay male heshiiskii Janawari 1deedii 2024 uu Muuse Biixi Cabdi uu la galay ama isafgaradka wixii loogu yeeray. Haddaba iyadoo ay sidaa tahay, Soomaalida mar kasta oo la damco in shirqool loo dhigo, Ilaahay faraj khayr qaba ayuu u furaa. Waana dad markaasi inkastoo iyagu ay gabeen dowladnimadoodii iyo inay hore u socdaan ama gacmaha isqabsadaan, haddana Ilaahay u faraj u furo. Waxaa xasuusataan, haddii aad xasuusataan, Tigray oo ku kibriyay Geeska Afrika, islamarkaana Soomaalida madaxa ka haystay, hadday ahaan lahayd kuwa Soomaali Galbeed iyo kuwa Jamhuuriyadda intaba. Ilaahay wuxuu soo diray Eritrea iyo sidoo kale xulufo Amxaaro, Oromo, balaayo dhan baa isugu tagtay. Qowmiyaddii 6da milyan ahaydna 1 milyan baa laga cunay oo 5 milyan ayaa laga soo reebay. Haddaba duqeymo iyo godoomin iyo gaajo ayaa la baday. Haddana waxay gebi ahaanba gobolkooda ku yihiin barakacayaal. Kibirkii iyo isla weynigiina waxa uu kusoo dhammaaday inay barakacyaal noqdaan. Hadda Abiy Axmed ayaa laga hayaa Soomaalida, oo mar uu waxa weeyaan muxuu ahaa Ankara u duulo iyo mar meel kale u duulo uu dhaho badda ayaan qaadanaya, haddaada heshiis igu siinahaya saxiixna xoog ayaan ku qaadanaya. Dhinaca kalena qowmiyaddiisa Oromo ayuu kaga soo hubeynayaa deegaanka Soomaali Galbeed in ay qaataan qaybo ka mid ah, oo maalin hore waa iyadii Mooyaale weerarkay ku ahaayeen qaybo ka mid oo dhulkeennii Soomaali Galbeedna maabkooda ayay ku dirsadeen. Qowmiyadda Oromo oo 1000 sano gumaysi ku jirtay ayaa u muuqata mid kibirtay inay tahay oo markaasi soo dhigatay. Hadda laakiin waxaa la aaminsan yahay dariiqii uu ku jabi lahaa inuu hayo, ayna tahay dariiqani midkii ugu habboonaa ee Soomaalidu ay taageeri lahayd. Xasan Sheekh Maxamuud si uu ilaashado kursigiisa, isagoo ka baqay mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda hubaysan, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Shakuur rag leh, ayuu waxa uu dhowaan dhiil la galay Etoobiya. Waxa uu sidoo kale u amray in ay ciidamo kumayaal iyo kumayaal ah ay soo gelayso Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo qaybo ka mid a dalkeena Soomaaliya. Waa dalkii isla bilooyin ka hor uu yaqaanay cadow inay yihiin oo uu masaajidka kasoo dhexcaynayay. Soomaalida inkastoo ay dad aan weli dowladnimada u baraarugsan ee muxuu ahaa aysan ahayn, islamarkaana weli ishaysta oo colaadii sokeeye iyo dhibaatada dhexdooda ay ka taagan tahay weli mandiqadan Ilaahay nagu beeray, haddana cadowgooda ilaah urkeena, ilaah cadowgeena urur bixi ayaan maqli jiray. Cadowgooda Etoobiya hadda xiisad aad u weyn oo aan la dhayalsan karin ayaa markaasi ku furatay. Etoobiya dhaqaalaheedii liicay, teedii u yaaban, ciidamadeedii hubkeeda intii badnaa dagaalada xigay ee Amxaarada iyo kii Tigreega ay ku galeen lagu burburiyey, laakiin madaxa ciid ka ceshanaysa ayaa waxay ciidan usii wadaa halkaa iyo Canfarta. Eritrea oo caaboon haysato hub iyo ciidan ku filan, waddankaasina laga heli karo 5ta milyan ee waddankaasi ku nool ama 6da milyan, 1 milyan oo ka mid ah ay ciidan yihiin, waxay isku diyaarinaysaa inay guluf adag ay la gasho Etoobiya. Haddaba waanu arkaynaa, annaguna waxaan nahay sideka dhanka Eritrea ayaan nahay. Marka Etoobiya Eritrea ay taagan tahay, Eritreyaanku waa dad saaxiibadeena, waana dad jecel Soomaaliya inay soo kacdo. Isaias Afwerki xilligii xornimada ama gobonimada ay raadinaysay Eritrea ee jabhadaha uu la dagaalamayay dhergigii, waxa ay dhahday muxuha uu la dagaalamayay Mengista Haile Mariam, waxaa laga taageerayay Muqdisho. Basaboor Soomaali ayuu wataa, sidaas ayaa laygu yiri. Waa nin abaal badan u haya Soomaalida. Haddaba anagoo Eritreanka ayaan la safannahay, waxaan leenahay ciyaartu naga bilaabata ayaan leenahay. Wixii waroo kasoo siyaadana waa idiin soo gudbin doonaa. Sii share garee muuqaalkan, waana mahadsantihiin saaxiibayaal.